Waa maalin runtii aad iyo aad dee qiimo badan iyo qiiro badan bayna gelinaysaa ciddii goobjoog ahayd dee, laakiin jimca raacina mujaahidiinta dee noogu daraano, jimca raaci baanu hayno dee markay bilaabatay horuun baanu ka gallay. Yaa waxa weeyaan runtii hambalyaan leeyahay iyo ilaashashada dalkeenna oo weli cadowgiisii uu taagan yahay. Intii dhibatay Ilaahay u naxariisto, inta noola dee waxa weeyaan wayna soo gaadhsiiyeene dee cidiba cid weynay usii dhiibto oo la ilaashadaa halgankaasi. Dhimashada badan iyo khasaaraha badan, boqolaal sannadood dhaqaalaheennu ku baaba'ay, dalkeennu ku burburay. Waa dhisanay, waa sii dhisaynaa. Halkaynu doonana iyo himiladeenna ah inaynu noqonno dal jira oo caalamka ka mid ah waynu gaadhi. Waa ogeydeen Eritrea intay halgan ugu soo jirtay, Falastiin weli halgan bay ku jirtaa, dalal badan oo lamida sidaasi ayaa jiray, Suudaan waa ka warhaysaan. Marka dad badan oo wax soke ka sheekeeya baa jira, laakiin anu waxaan u soo taagnaa inaanad Burco gaadhin lahan kuruusarana wadan karaynin. 4ta galabnimo markay gaadhana lagu xiirayey, macaa dumarka loo xiirayey. Waxaan xusuustaa habeenkan Burco ku aqalgelayay inaan kaloo reer Waraaboo ka yimi meesha la yidhaahdo Qadar ayaa garan baa lagu arkay, dabeedna garankan ciidankee barbartale baa lagu arkay. Labadayadiiba waa la kaxeeyey, habeenkii baa lala hadhay, sidii baa lagu dilay. Waxaan soo taagnaa maalintii la dilayay jeelka Burcaanu ku jirnay, 13kii miyiga laga soo qabtay, 42kii Burco waanu taagnayn. Maalintii dambe halkan lasoo galayna dee goonacad wixii meyd yaalay waa garanaysaan. Markaa dadka ku dheeldheelaya Somaliland ama wax kale ka sheekeeya, runtii waxay ku ciyaarayaan waa dad mandaqeenna ku ciyaaraya oo aan garanayn dalkan wixii loo soo maray. Waana mahadsan yihiin mujaahidiintu dhammaantood. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolla jasaaka Allah khayr un baanu leenay. Dee waynagu hogaaminayana, laakiin halgan ummadeed buu runtii ahaa. Waa salaamantiin.